Kulan wacan wanaagsan khayaarta hawada nagala xirta. Halkan oo barta YouTube-kan kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ma guul ayuu kasoo helay Turkiga mase guul daro? Arrintaas aad ayaan falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dagaal ka dhacay deegaanka Dibqarax ama loo yaqaano Dhuur Madare oo SSC Khaatumo iyo Somaliland udhexeeya, dhimashay dhaawacna ka dhashay, ayadana waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Abiy Axmed maxaa la gudboon, maadaama Tigree iyo Eritrea iyo nimanka la yidhaahdo Fano ay u heshiiyeen ama Amxaaro inay u heshiiyeen ayaa la sheegay. Maxaa marka la gudboon inuu sameeyo? Qorshahaasna waa soo qaadan doonaa. Mustafa Cagjar oo la sheegay inuu hami weyn ka hayo inuu xilka kala wareego Abiy Axmed. Xaaladdu ma sahlan, xisbiga PP ayaa qoriga isku jeediyay markaan. Arrintaasna waa falanqeyn doonaa. Dowlad deegaanka Soomaalida ciidamada la diyaariyey xaggee loo wadaa, tababarkana loo wada ilaa iyo maalmihii lasoo dhaafay, ayadana aadan u falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa koonfurta Soomaaliya dagaalaha ka socda iyo duqeymo aada u culus, ayadana waa soo gudbi doonaa wixii ugu dambeeyey. Barnaamij sheer gareeya belfo gaarsiiye. Waxaa barnaamijka igula sugan saaxiibka Faragod oo raba in arrimahaas wax ka weydiiyo. Faragodow, marka hore barnaamijka kusoo dhawow. Waxaan ku hormaraynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sida la sheegayo dalkaasi Turkiga ayuu isagoo careysan tegay oo leeyahay nimankiiniyaho waa isoo dhibeen, kooxda ASA nafta ii keentay, meelaan ka gala lahay. Madaxweyne Erdogan oo madax dhiibtay. Dee Erdoganna waxaa leeyahay diyaaradihii oo siiyey iyo diyaarado kale iyo saanad military iyo hoob iyo xitaa haddii loo baahdo ciidan in la siin doono. Waxay kula tahay Turkiga awooddaas oo siiyey dowladda Soomaaliya iyo hagarbaxaas intaas la eg?
Guri, horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Turkigu horta Soomaalidu hadda unbay ku baraarugeen oo Turki leeyihiin, laakiin aqoon-yahanka iyo dadka taariikhaha akhriya oo idil way wada og yihiin. Turkigu horta waa dowlad Cuthmaaniya waay, waa dowladdii dunidan soo xukumaysay, dowladdii marka la yidhahdo Islaamka dowladihii uu dowladdii ugu dambeysay wey. Xilliyadii sayidka 1921-dii markuu dhimanayay ama labaatan iyo dhowrkii, waxaa weeye xilliyadaas bay iyaduna wax yar ka horreysay oo burburtay. Dowlad Cuthmaaniya waxay ka talin jirtay dunida Islaamka oo idil, caalamka oo idil, dowlad awood le bay ahayd. Turkigaa hogaaminayay. Turkiguna waxa weeye xilligaas Islaamku sharaf iyo cizi iyo karaamay ku noolaayeen. Maanta dunida Islaamka ee la duleeyey iyo ummaddan dullaysan ee khariban ee jawaasiistu ay hogaanka u qabteen may ahayna, dowlado quman bay ahaayeen. Nooca ha ahaato, Turkigu marka qorshe ah wuxuu qaatay in gebi ahaanba horta uu soo celiyo sidiisaba, maadaama horta dowlad awoodle ay tahay, inuu soo celiyo nufuudka uu ku lahaa qaaradda Africa, Aasiya iyo guud ahaanba wadamada Islaamka, awooddii uu ku lahaa inuu soo celiyo ayuu horta go-aansaday. Waxaan kuu soo haray safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ballan qaaday inuu kooxahan uu tirtiri doono muddadii uu xilka hayo. Waa markii loo doortay, ma garanaysaa, haddii behe kuusoo mogolyahay xilka markii loo doortay ayuu haddii behe kuusoo mogol yahay qaatay qorshe ah in uu tirtiri doono. Saddexdii sane hore wuxuu ku mashquulsanaa dastuur bedel iyo qorshahaas iyo khilaafaadkii dhacay ee maamul goboleedyada iyo isaga waad ogeedo, waxyaabo fara badan baa yaa ka dhacdhacay Soomaaliya intuu hadda xilka hayay. Qorshahan marka madaxweynuhu uu qaatay hadda waxa weeya
Laakiin maroo dagaal ku qaaday, inkastoo markii dambe uu ka joogsaday.
Haa, waa la fashiliyo, Imaaraadka fashiliyey oo maxaan ku dhaca Haddana sidii bay la rabaan oo magaraysa xataa isaga hadda waxay qorsheynayeen in asaga laftiisa la dilo ayay qorsheynayeen, Soomaalida lagu kala taga.
Haddana sidoo kale lala rabo. Waatii madaxtooyada loo dhigay qarax.
Haa, marka tadxiyu sameeyey. Tadxiyo waxaa la yidhahdaa nafuris. Madaxweynuhu nafuris buu hadda sameynaya. Nafuristu waxa weeyaan inuusan bal horta maamul goboleedyada iyo howlahan iyo waxa gudaha Soomaaliya uusan ku mashquuline, uu cadowga weyn ee ummadda Soomaaliyeed la dhex dhigay ee lagu ragaadeeyey inuu horta meesha ka dulqaado. Su uga dulqaadi karaa? Wuxuu uga dulqaadi karaa inuu u qor dhiibto ama si fiican isugu dhiibo dowladda Turkiga. Dowladda Turkiga markuu tagay wuxuu ku yidhi, sidan macquulgal maaha. Turkiga waadna joogtaan, dalkiina waxba kama qabanaysaan, kooxihiina khatar bay ku yihiin gebi ahaanba dalka Soomaaliya.
Turkiyana ganacsi badan oo Soomaaliya ku leeyahay.
Dee ganacsi fara badan buu kuleeyahay oo dee dekeda iyo maxaan ku dhahay
Airportka iyo isbitaalada iyo ganacsiga raashinka iyo wax dhan asaga haysto.
Meelo badan Haa, meelo badan oo hadda Soomaaliya intii Imaaraadka laisku dhacay ah ayay Soomaalida u wareegeen oo xagga ganacsiga waxay u wareegeenba Turkiga u wareegeen, waayo Soomaalida waa lagu dhibi jirayba Imaaraadka Carabta.
Daawooyinka asaga haysto.
Qorshahaasi marka maadaamuu jiro, waxaa dhacay, haddii ebehe kuusama ogol yahay, in dowladda Turkigu ilaa 200 oo milyan oo lagu kharash garaynayo.
Diyaaradan Akinci Bayraktar.
Ha, lagu kharash garaynayo inay Turkigu bixinayaan, sidoo kalena inay Turkigu duqeyn joogta ay ku qaadi doonaan kooxaha argagixisada ee inay ku qaadi doonaan. Kadibna sanadkan hadda 2025-ka waasay leeyihiin, waan soo afjaraynaa. Hadday ugu bataan bay dhaheen waa 10,000 oo wiil, 150,000, 120,000 oo ciidamo ah.
Waa lasoo afjari jiray.
Ayaanu soo afjari jirnay bu. Hadda Dacmu Sariic oo 120,000 ahayd baanu doonaynaa hadda inaanu
cagta marin.
Inaan cagta marano bilo gudahood. Marka 10,000 oo wiiloo dan gaara laga leeyaho meelahan Jilib iyo meelahan ku maxaan ku dhahay Lagu bumbuuriyey, cagtaanu marayna.
saxaafadda lagu bumbuuniyey.
Haddii xataa loo baahda ciidamaan keenaynaa buri kumaandoos. Qorshaha horta waa isla qaateen Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxaad moodaa xagga Turkiga inuu guul weyn oo siyaasadeed kala soo laabtay ayaad moodaa. Marka madaxweynaha waxaa laga rabaa in ciidamadan uu tayeeyo, ciidan horlana la xareeyo, sidii ma garanaysaa ciidamadan ay sidii ay u taageeri lahaayeen, lana geeyo maxaan ku dhaha dalka Turkiga, lagana daayo ciidamada Soomaaliyeed wadamada faraha badan ee kala duwan ee la geynayana laga daayo, sida Etoobiya oo waa hore wax soo tababari jirtay.
Saddex wadan hadda ciidamo u jiraan aan lahay oo tababar u socda, waa Masar iyo Eritrea iyo Turkiga. Saddexdaas wadan Soomaaliya saaxiib leh.
Saddexdaa wadan, saddexda wadanba hadda ma xumaa la dhihi karaa. Waa saddex wadan oo hadda Soomaaliya Xiriir fiican bay laleeyihiinoo haddii mar la dhaho Uganda iyo mar haddii la dhaho Etoobiya iyo waa un laba, waxa weeyaan waa un jugjug meeshaada joogaya, wax isbedelaho meesha ka imaanaya midna ma jiraan.
xiriir la leh. Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan tallaabadaas waa tallaabo wanaagsan. Sideedaba ummadda Soomaaliyeed way isfahmi lahaayeenba haddii kooxahan laga dhex qaado, way isfahmi lahaayeen.
Dad kale dhibaato ma dhaxleen.
Ha.
Faragood, waa mahadsan tahay arrintaas waa ka.